Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee xifiltanka caleemasaarka madaxweyne Madoobe oo dowladda lagu garaacay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Kismaayo ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka habeen ammaanka Kismaayo oo aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan wufuud baaxadoodu weyn tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna goordhow ayay gaareen magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee caleemasaarka madaxweyne Madoobe ayaad ku daawan doontaan warka habeenaya Hage Media. Waxaa kaloo warkeena ku jira madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taliyaal cusub ayuu maanta magacaabay, kadibna dalka dibaddiisa ayuu u baxay. Haddaba dalkuu aada, muxuuse ka doonay? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo warka habeenaya Hage Media qayb ka noqonaya Kenya oo heegan sare gelisay ciidamada jooga Nairobi iyo safaaradda Soomaaliya oo ku hanjabtay inaanan taaban karin Ciise Tarabuun oo Kenya ku sugan. Waan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda siyaasadda ee Soomaaliya iyo Kenya oo markan ku biishabatay nin lagu sheegay inuu yahay Shabaab oo lagu magacaabo Ciise Tarabuun. Waxaa kaloo warka qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo maanta la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Haddaba madhaba maxaase ka jira in dowladdu ku dacweeyey Qaramada Midoobey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna wuxuu u yeeray guddoomiyaasha degmooyinka Shabeellada Hoose. Haddaba sababta loogu yeeray ku daa warka habeen. Hantidhowrka qarankana dowladdu wuxuu ka fogeeyey inay gashay musuq maasuq xilli la sheegay in dowladda 18 milyan ay lunsatay. Waan soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay isku soo dhibeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warka habeen wasiirka amniga Indoneesiya oo la dhaawacay xilli booqasho uu ku jiray iyo ciidamada Hindiya oo weerar khasaare geesa ka fuliyay gudaha gobolka Kashmiir. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Hage Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo in muddo go'doon ugu jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta gaaray wafuudii ugu cusleed oo hore dalkan madax kaga soo noqday, qaarkood haatana xil ay hayaan qaar ka mid ah. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo caana iyo ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee aqalka sare ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafuudan ayaa waxay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe oo dib loo doortay kadibna doorasho ka dhacay Kismaayo ay dowladdu qaadacday. Aan ku horeyna barqanimadii maanta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaa maanta gaaray halkaas. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa markii halkaasi ay tageen waxa ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta loogu sameeyey. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi tegay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland haatan ah senator ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Senator Maxamuud Faroole. Intaasi kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tagay magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo baxay in wufuud kale ay maanta halkaasi ku wajahayn, islamarkaasina halkaasi ay gaareen. Saacadda Afrikada Bari goor ay ku taagan tahay sideedii dhowr daqiiqo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka duushay diyaarad sida wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo mas-uuliyiin hore oo halkaasi ku sugnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ayaa waxay la circiraysaa soo dhoweynta siyaasiyiin caana iyo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Intaasi kadibna dhowr daqiiq kadib waxaa magaalada Muqdisho ka shiraacatay diyaarad siday madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hogaamiyo xisbiyo mucaarad ah oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Wafuudan oo ay sidoo kale la socday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay tageen magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno kale oo halkaasi joogay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa mas-uuliyiintan inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale xubnaha isbedeldoonka ee Jubbaland ee ku sugan magaaladaas uu ku abuurmay fajac iyo qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faraha kaga qaaday Siyaasiyiinta soo aada magaalada Kismaayo. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay guuldarro soo wajahda dowladda, iyadoo hore ay u diidayso dowladdu in la taga magaalada Kismaayo oo la aqoonsado maamulka Jubbaland, oo dowladdu ay ku tilmaamtay doorashadaas inaysan ahayn mid xalaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sareeye guuta wuxuu u dalaacsiiyey Maxamed Cali Bariise, waxaana wareegto ugu magacaabay tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sareeye guuta wuxuu u dalaacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana uu magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sareeye guute Maxamed Cali Bariise iyo sareeye guute Cabdixamiid Maxamed Dirir inuu Alla u fududeeyo kaga rajeeyey howlaha loo egmaday. Wareegtada madaxweynaha ayaa salka ku haysta dadaal joogto ah oo sare loogu qaadaya tayada ciidamada, tababarka iyo dib u habeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa bedelay tali ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka taliyaha ciidanka dhulka uu bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo haatan laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Laakiin markii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray wareegtadaas, waxa uu u dhoofay dalka dibadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyagoo wafdigaas halkaasuu kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa soo dhaweyn har sare ay ugu sameeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Itoobiya kaga qaybgelaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaas, islamarkaasina ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa inuu kulamo la qaato madaxda kale ee ka socda wadamada Afrika kana qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filaya inay la wareegto guddoominimada urur goboleedka IGAD, waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona kala wareegi doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in laba xubnooda ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ka howlgala degmada Garbaharey. Labada xubnood ee magacyadooda lagu kala sheegay Guuliye Xareed Maxamuud iyo sidoo kale Cabdalla Naasir Ibraahim ayaa la sheegay inay in badan ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka howlgeli jireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee jooga Garbaharey ayaa waxay sheegeen in raggaas xiriir ay la sameeyeen, markii dambena gacanta ay usoo galeen ciidamada iyaga hubkooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in loo gudbin doono laamaha kala duwan ee dowladda ee ku shaqada leh arrimaha iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba, ma jirto wax war oo dhankooda ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan in xubnahaas ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uu yeeray dhammaan guddoomiyaasha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Ibraahim Aadan Najax, guddoomiyaha Shabeellada Hoose, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban ku-xigeenada gobolka iyo kuwa degmooyinka ayaa gaara Baydhabo, waxaana la sheegay in ay kulamo ka wadaan magaalada Baydhabo oo ay la qaadanayaan madaxweynaha Lafta Gareen. Warbaahinta gudaha ayaa xog ku heshay in wafdigan laga reebay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Cabdifataax Xaaji Cabdulle, balse inta kale ee ka kooban maamulka degmooyinka ay gaareen Baydhabo. Wararka aanu helnay ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo inuu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis, islamarkaasina la xalin doono dhibaatooyin daran oo ka jira Shabeellada Hoose. Bixitaanka mas-uuliyiintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Shabeellada Hoose uu wajahaya xaalad adag oo u daran dhanka ammaanka iyo arrimaha bini'aadnimada, waxaana muuqata in maamulka gobolka uu ku fashilmay maareynta masiibooyinka gobolka ka jira. Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun ayaa waxaa lagu wargeliyey inuu tago safaaradda Soomaaliya ee Nairobi si uu kaga baaqsado in Kenya ay beegsato. Qoyskiisa oo meesha ka saaray inuu ku lug leeyahay arrimo la xiriiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku taliyay in booliiska ay faraha ka qaadaan haddii uu soo galo safaaradda. Ciise Tarabuun ayaa waxaa doondoonaya laamaha ammaanka Kenya, waxaana bishii Maaj ee 2019 lagu sii daayey ama laga sii daayey dowladda federaalka Soomaaliya xabsigeeda, iyadoona xukun maxkamad oo dhamaystay, sida dowladdu ay sheegtay. Xukunka garka loo geliyey ayaa waxaa markaas lagu eedeynayay inuu falidii kuwa amniga hore kaga shaqeey jiray, sidaasina looga tirtiraya dembiyada. Ciise Tarbuun ayaa markii koowaad la qabtay 2015-ka. Qabashadiisa ayaa ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kadib markii telefoon sin sargaal Al-Shabaab uu haystay gacanta lagu dhigay, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay kaga digayso in Ciise Tarbuun aysan ku qaldamin, isla markaasna muwaadin Soomaalida uu yahay oo uusan gelin dembiga loo haysto. Hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa sheegay in warbixin shalay ay soo saareen Oo ku saabsanaa warbixin sanadeedka 2018 si qaldan loo dhigay lagana been sheegay. Shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayuu ku sheegay in warbixinta uu soo saaray ay dad gaara dana gaara ka samaysteen, islamarkaasina ay been ka buunbuuniyeen. Waxa uu dadka qaar ku dhaliilay in warbixinta aysan u akhrin sidii loo baahnaa, isagoo ugu baaqay warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed inay dhammaystirtaan. Adduunka oo dhan ayay ka jirtaa markii warbaahinta noocan oo kalea lasoo dhigo ama warbixin noocan oo kalea la keeno in warbaahinta si qaldan ay u fasirato loogana faa'iidaysto arrimaha siyaasadda. Waxaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta inay warbixintan akhristaan oo ay dhammaystirtaan. Hantidhowrka Qaranka ayaa sidaasi yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato warbixinta uu soo saaray maamulka maaliyadda dalka. Warbixintan shalay uu soo saaray hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa saacadii lasoo dhaafa si weyn hadaleyn uga yeeshay baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta oo Khamiisa waxaa inta uusan u dhoofin Kismaayo uu kulan la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulankan oo ay Sheekh Shariif ku weheliyeen madaxda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey ayaa waxa ay diiradda lagu saaray caqabada siyaasadeed dalka jira iyo aragtida xisbiga Dimuqraadiga ee Himilo Qaran oo lagu eedeeyey inay horumarka dalka kasoo jeedaan. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa loo sheegay in maalmihii dambe ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xadgudbaysay maamulka, islamarkaasina dhibaatooyin horleh lasoo sheegayo oo ku aadan qaabka dowladda ay ugu dhaqmaysa siyaasiyiintii hore ee dalkan kasoo taliyey. Qaramada Midoobay ayayna u gudbiyeen dacwad xisbiga Himilo Qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. Nin ku hubeysnaa toorey ayaa weeraray wasiirka amniga dalka Indoneesiya xilli booqasho uu ku marayay magaalo ka tirsan gobolka Benta. Afhayeenka booliiska qaranka Indoneesiya ayaa xaqiijiyay dhacdadaas, isagoo warbaahinta u sheegay in ruuxa weerar ka geystay iyo haweeneyda kale xabsiga la dhigay. Sidoo kale afhayeen u hadlay isbitaalka Barkash oo dhaawaca wasiirka la geeyey ayaa sheegay in dhaawaca wasiirka loo soo gudbiyey magaalada caasimadda ee Jakarta, isagoo intaasi raaciyey inay suuragal tahay in wasiirka uu baahdo qaliin. Sida ay warisay wakaalada wararka AFP, ruuxa weerar ka geystay ayaa looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay dagaalamayaasha ISIS. Madaxweynaha Indoneesiya Joko Widodo ayaa sanadkii 2016 u magacaabay Generaal Wiranto inuu noqdo wasiirka amniga. 27 sano jirkan oo mar soo noqday taliyaha ugu sareeya ciidamada ayaa lagu eedeeyey weeraro dad badan ku dhinteen oo ka dhacay gudaha dalkaas. Ugu dambeyn, militariga dalka Bakistan ayaa sheegay in ciidamada dalka Hindiya ay rasaas ay ka rideen xadka kala qeybiyo gobolada Kashmiir ay ku dhinteen askar badan, sidoo kalena dad shacaba ku waxyeeloobeen. Militariga Bakistan ayaa sidoo kale sheegay rasaastaas ay ku dhaawacmeen laba ruux oo dumar ah. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay dhanka Hindiya oo ku aadan weerarkan. Labada dal oo ku hubeysan quwadda nukleerka ayaa dhinac walba dhinaca kale ku eedeynayo inuu burburinayo xabad joojintii u dhexaysay sanadii 2003-dii. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.